Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka soo qaxnay meel la yiraahdo Buulobakti, bolooga macnaha K1. Waxaan joognaa iskuulka Central. Marka de kolley maadaama iskuulka Central aan joogno, habeen hore 8 saac yayna soo galeen biyaha ilaa 9 saac ee intii waaga ka barinaay. Muslimkii ololaadaa imaaday oo qaylaan maqalnay. Dadkii markii qaylada ay maqleen lasoo kaagacay. Marka intii waaga ka barinaay, macnaha ilmahan yaa meesha ka baxsanay. Hadda wax kaloo macnaha oo aan haysano ma laha, raashiin ilaa macnaha golol, kaba. Dadka macnaha wixii inta ku jira oo hata macnaha blooga K1 iyo K2 ay ka soo qaxeen, hal qof oo kaba ooga jirna ma laha. Hay-adaha iyo caalamka iyo muslimka islaamka waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gargaaraan oo dadkan tabaalaysan ay meel dejiyaan. Marka anoo ah guddoomiye blooga, waxaad ogaanaysiin anti muslim oo muslimkan oo ehelkan oo dadkan ka naxay oo muslim oo jirnaxay ku yaal inay dadkan loo soo gargaaro. Waxaan imaanay sanadka hore oo sanadkan sanadkiis yaa imaanay. Waxa naloo qabtay oo macnaha kaarka iyo daawo MSF bixinaysa moogay, musqul weligaayna looma qoden, weligaayna meelna lama dejinin. Maraan la dhahay waa laidin rari, meel idin geyn, waxa meelna geeye ma laha, waxa noo imaadayna ma laha. Guri ma haysano, hoy ma haysano. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha inay meelna geeyaan. Meel atog oo kala bannaan ma laha. Iskuulkan waxbarashaa loo imaaday mogi in lagu soo qaa oo la dego looma targelin. Waxaan u baahanahay inay meelna la geeyo oo ifutu ata waata way engegan tahay inna la geeyo. Meeshaan ad kolley uduraa ka dilaaci doono intan dada oo makhalqa Ilaahay oo inta iskugu imaatay meel ay ku xaarayaan ma laha. Musqulihii way buuxaan. Dadkii macnaha inuu daacun inuu imaan doonaa loo malayni. Adeer waqti roobeen waa la joogaa, inay noo soo gargaaro oo muslimiinta inta jirnaxa ku yaasha inay kor noo soo haystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu ay Ali Abdullaahi Ibdiyo liin kasaw Ali Magaar. Hadda maalintan iriidiya maylaska halay, marka ma ana se biyo dad sahaleeli, biyogi dad sahaleelina. Marka ma ana anaga oo hooy la'aan ee bush oo nin dhisanyo oo ba ninka dawoolanta buushigii. Marka ma ana se unoo hooy la'aan ba haddaay ahayn, haddan hooykii maysa galay biyo, biyogi nasa barkii unu la'aan. Marka daawo daro, marka hooy la'aan iyo nagani way. Marka may siin ku codsadaana ina ma ana se hayid magaasha MSF lanagata iyo ma ana UN lanagata ina ma ana gacan bini'aadanimo gargaaran ina nin fidiyaan. Meel may la dhahaw iskool iyo isku koyni, iskoolka isku koyni, iskoolkina iskool hadda geeg nunoo qaabilina mee, laakiin iska degni iskoolkasna iskool arday in madax banaaw iyo at. Marka ina nanararo meel nana joo meel haddan codsadaana male ilaa hayid wali maskaxdiya ina ka dhaganto amba MSF amba ma ana UN. Marka meel ina nijoyto iyo rabna way. Hunguri ma haysano, uno ma haysano hungurigii una hadda oo UN-tana siidin hungurigaasay. Marka biyo noo daadi, daawadii una soo usani noo daadi, shandaro ma haysano, ba ma haysano, meel degaana male. Marka heese kuroogan way uni anu waa sidii unu kuroogan oo ma ana soo Kenyagan iyo ka wareersan. Nanka haddii se shaqayso maninja galob waa meel unu galaana malle. Fadhigayna wareeri MSF ila UN iska talada isan maskantan meelina deji fadan isan ogtan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga ahado Cabdiqaadir Cabdalla waaye. Mar dhowle Soomaaliya ku kooy baa hadda ontay haddina biyo nasoni baraki'i meel ontay may fadhiya may roogayne oo agaaga eta ontay biyo haddina baraki'i buush le ahaay, buushki biyo nooso qaadi. Hasii ahaato haddina meesha musqul male, me raashin meel raashinki biya qaadi, kobihiya biyo qaadi. Ada wax dhan ontay oo Ilaahay oo UN dad si fadhi dhana biyo qaadi. Kaytuya kusa guurni oo banaan fiig eta ontay oo biyo gaduudna niso daadi. Ada ilmihii biyo ninka daadi, haweenki jiifna ilmo biyo nooso daadi. Alxamdu alshukr, haddina mayla nisheeni santaraala na nisheeni. Haddi alxamdu alshukr kaskayna ku koyni wal haddi unu koyni onte oo UN na noo qaabilti wal mid ii jirtana male. Shalay a koyni oo 10kii sac eta ilaa haddi wal UN eta unu aragni ma jirto. Alxamdulillahi, meesha haddina UN ta ku wada sugoyne gargaar ee hayad dhanba gargaar walleta dhanba ma aragne shalay ilaa maanti dhanba hay-ad dhanba ma aragne ba anaka. Ni biyo ani ilmoogay biyo ni gaadi ba besay, wal kale ma nin dhiminye, walba ma nin dhiminyo. Biyo ni so qaadi baso bele dha iskoolkan hum iskoolkan ba ni shen iskoolkina ardaya ku wal ku bardoyta maay ina onte oo ilmo la ka xanaane oyo ilmada maamooyin iska meesha barya ma lanka taligalna isko ilmo ardaya lanka taligal iskoolka. Qolka un haddi ki jirna may ki jirna shan qoosa ki jirne, shan qoosa ki jirna, shantayna qoosna ma Hadda walla ka jiifidawba male, hataa kadiifad la ka jiifidaw male, dhulki la jiifidoyne. UN may ku obsid fadne iyo tii oo NSF la dhahaay may ku obsid faday gargaar ina gacan bidix ina inka qabato jecelaay walaalahayga muslimiintina ina untay oo Ilaahay wax khayr qaba ina Ilaahay inka saqaado wax siismada Ilaaha leya. Waa bac iyo meel una haddi maanta ku hooydis fadni untay meesha meel fiican nani dajiyo ya ku odsidaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu ee magacay Owliye Maxamuud Abuukar, mayada ku sugan yahay iskoolka. Maasha Allah, barakaca ene biyana soo daadii buushashki oo unu degnayn 8 sac hamiinnimo biyaa nisa gali, ilmaha tanoo daadan, ilmaha tanoo daad lahaayen. Haddii bacayaashii raashinka wixii dhanba noo daadan ko wax ilmaha wax unu nafhadayna ahaan bis sambani. Shalay oo 10 saac ah ayaa iskoolkan nani sheeni. Maasha Allah, intiina wax nin qabato mbaahinne. Intii barakaca nisheeni biya nisa gali, iskoolaadkana nin furi ina ooni oo intina hoyna maning nagadaw kule ina oo may rabne boosna nin dejiyo oo wax nin sameyto UN mbaahinne. Maya habeenkanba waxan kariyaw man haayo. Raashinkina sii biinoo daadi. Ko wax wixii dhanba waxana ka nafadayna ahaan bisan ka bani oo si waqti oo 8 sac hamiignimo ete. Guri ma haysano, umulna ee mana shaqaysa hartayna gaadad wal ma hayso sana. Aniga maanta 14 inti dhalin. Haa. Haa. Biyaha Ilaaha sa inku bihi, Ilaaha kusoko meel muslimiinta oo markaas indhuwaan sa inku bihiya. Iyo may ku codsada inaani hoyli in sameeyo muslimiinta dhammaanna ina hoylan sameeyo inta oona isla barakacani ina oo meel oo fiican biyaha saytan ahayn meel kalena inaan dejiyo ku codsada bacyaal iyo hadda kala hadalo jiif waxaana ka jiifidaano male darankowle oo naftar shabaar jafowta ka jiifidoyne.
Ibraahim Xasan ala ree biyi hamiin hana weerari, 8 saac ay hana weerareen, aruurtaana biyi qaaday, kobahaana biyi qaaday, wal un haysano male, golol ma qobno, shandarwo ma qobno, wal badan aan baahangna intiina na aawiyo, meelna na dejiyo, gurina nin dhiso yaa aan baahangna. Hadda saacadan wala karsadaano male oo ku qadni wal un haysano male, intiina na aawiyo yaa aan baahangna. Alhamdulillah, intii lankiina aawiyoona keer Allaha siiyo. Aruurtaanu baahante isla qadi kobahaanu mahayno, aruurtaanu koboshee wal qaadi, agal wal mahayno. Hadda intii saacadan ku bilaawto baahangna, wal badan aan baahangna, intii meelna na dejiyo, golona na siiyo, wal dhowna na siiyo.
Ay, Cali Xasan la ree. Walow K2 ku guurni. Biyana galay. 8 saac hamiinimo noo jiifno, yaalkaani una jiifni biyana galay. Markii biyogi qayle habeertay una saarni biyo hoosna noo ku jira aragnay. Markii yaalka kulbani. Ma raashin ma alkoba waa la baadiya la biig ahday. Unlaha ku bani. Markii hay'adan furtay iskuulka sanad shantara. Markii meelaan la sheen. Markii biyo ma haysan, raashin ma haysan, gool ma haysan, intaas ku rogna. Ilaa iyo ilaa shalay 10 saac ilaa 10 tan rogna. Wal kale una haysan, meel isku rogna. Iskuulkaas ka degna. In wal nin qowdo meel la dejiyo ilaa ifitu hataa biyo ma galnaan lahayn la jeey. Meel la jeey na caawiyo baahna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay Ibraahim Xasan Mursal Araw. Maya ku qanay bulshadu unta insa koytas argaasan K2 iyo K1. 9 saac miilam ilaa 8 saac ya biyahana weerari. Hundurminay jirti walma ku warqabna. Biyahana markii hore intii Ilaahiyaa mahadlee ha ku socdaan kor wal nin sheegi, laakiin mistaabayan inihan weeraraayan. Nan hundurmilka gale kulley wali nagadaa asiin ogsantiin, raashuum ha kulubana, kobo mal ha ku qaadan, dhar mal ha ku qaadan, namba onogi an dhawaa galanta hadeeri. Inta geeka laka basadee la seedee migilis ar iskoolka waan hanad sheegay, iskoolka waan hanguurni inta koyni. Hata anu roognu shalaya koyni. Dab ala dabki uuma anaska seedahayni rinji meeli laka kari tumalaga ka kulumaas. Baala baala dablin horiha. Alla untadii ba aan haysan. Ehe idaa may ku codsadaane inina na aawi galan bir'ana ni gobodo na nin tali iskuula roogno iskuulna walbarasho liin kooya maay aragtay haafad mee may fadaana inii nahanin gargaaro, Ilaahay hanin gargaaro kore garabna nasi nana aawi meeluna nahanin ku tali wala na aangnona nasi wal hirinoona nasi dharaantayna anna Namba laboori sal riddi me haysan nan go'le wedan hadwalna hole mar kale wedan iska sanahay ee heedo may ku osadaane inin aawiyaan.
Waayo Nuurta Cabdi Xasan leeyahay. Biyahana gale unoo misi 9 saa biyahana galeen. Reed raashin biyo noo qaaday, walun haysan la koo biyo noo qaaday, aha awlaad dharsho biyo noo qaaday, hana burkaan deynta biyo noo qaaday. Reed walun haysan baan jaran. Reed wali faan intinan aawinaan gacan gobod yaan fadahayn. Reed walun haysan oo male oo wala inu keer waan biyo noo haabay. Biigaad koo biigaad hijaabkay biigaad walun haysan baan jaran.
Kabaa biyo qaaday.
Koo biigaad yaa.
Iye.
Aha, raashin biyo Ma ilmo haysad ha hays galnyaa qofsad.
qaaday. Biyo qaada ma jira? Iye.
Reed walan hayso baan jaran biyo waa aga wala laray biyo qaad. Ba wal oo dhamaadeen fur korna kii roobkina qulqulaay, roobka wali dora kii hoosay biyo iyo raashin iyo dhar iyo wala iyo oo adag inkan.
Hadda kabalaanatay?
Koblaan soo maraysan ku dhawa soo dhameeyay sa kooy.